Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay.
RESON.
University.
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 Thank you very much. You have eight. Thank you.
Thank you. Welcome.
Okay, and group B, they have eight. The another group.
Maal capital letterka maxaa inaan capital ayaan ku isbeeliyey, markaasaan letter haddana ku isbeeliyey sama.
Ha, again. So markaan ku
Waxaa rabtay in la isku qabto.
May, qalad baad yara samaysay. Halka I ayaad A tiri markii hore.
Ah, okay.
Deetana kulaa ku soo celi.
Okay.
Aad baa mahadsantahay. Okay, in English waxaad igu odhanaysaa carruurta waxaa ku dhacda qandho ama xumad maxaa yeelay ma laha difaac jireed.
The children have a fever because they don't have enough energy.
Enough energy, tamar ku filan bay noqonaysaa, difaac jireed.
Okay. Ali iyo Ilham yay.
Caawiya fadlan. Cali iyo Ilhaan waad caawin kartaan.
Maxay?
Carruurtu Carruurta waxaa ku dhacda xumad ama qandho maxaa yeelay ma lahan difaac jidheed.
Noogu soo celi, macallin.
Difaaca jirka ma lahan carruurta yaryar. Waad la caabin kartaan because is group baa tihiin, group A. Okay.
Ah, ma isku day wax.
Waqti baa inagu socda.
Okay. Haye, anaa ku noqonayo, waa la fiirinaya insha Allah.
Okay.
50-50. The children have a fever because they don't have body to help themselves. Or the body, I don't know how to describe that way.
Okay. You get it and 0.5. Halka
Come on, give us one point.
Ah, one point halka ka heli lahaa 0.5 waa kala qaybi. Waa isku daydeen. Thank you very much. Isku daygaa muhiima. Waayo, su-aasha labaad idinkun baa wataa. Waayo, qufac, qufaca markuu qofku qufacayo. Group A. Group A.
Coffee waay macallin, coffee, qufac.
Coughing.
Ah.
Okay. Miyaad qufacdaa? In English?
Are you coffee?
Are you coughing? Thank you. One marks. Waayahay. The another question, the last question, translation. Calool xanuun. Change into English. Calool xanuun.
Stomach.
Yes.
Stomach ache.
Stomach ache. Okay. Miyaad leedahay calool xanuun?
Do you have stomach ache?
Do you have stomach ache? Another one marks. Thank you very much. Okay. Intaa xisaabsada fadlan, waan soo koobaynaa. 0.5 plus 2.
It's 2.5.
2.5.
One.
Gabadhan way ka jawaabtay tii hore, macalin, waxaan
Bar bay ka tagtay.
Ah, okay.
Marka waa lii caawin waaye no waa laba.
Haa, waa caawin weyseen.
Annaga ku caawin.
Ha.
Waa dadaashay.
Markaa bar baa ka gooyey, bar bay qaadatay. Ma ku qanacsantihin?
Waa mahadsanta, macalin.
Hay, marka waa labiyo bar baa haysataa. Waan soo koobaya, way dheeraanaysaa.
Insha Allah.
Waa soo kooba, soo maaha? Waa masaxaa.
Aha, soo kooba.
Waay.
Haa, macalin, waa mahadsan tahay.
Hay, marka halkaasaan 2.5 ka dhigina siaan soo gaabin, meesha inoo banaanaato. Waay, group B u kaalay, group B.
Yes, teacher.
Haye.
Yes.
Group A markaa mute-kaad saaraysaan si aan isku maqalno. Group B waayahay. Okay, madax xanuun, group B.
Headache.
Headache. Waay, maanta madaxa ayaa i xanuunaya.
Today I'm feeling headache.
Wow, one.
Thank you.
Okay, su-aasha ku xigtaa, hargab ama duray?
Flu.
Flu.
Yes.
Waqtiga jiilaalka ama qaboobaha waxaa isaga ku dhaca duray.
In winter time, he gets flu.
Another one. Okay, asxaab diyaarsan baa tiima. Way, su-aasha u dambeysa, calool xanuun.
Stomach. Stomach.
Stomach.
Stomach ache. Stomach ache.
Stomach ache. Okay. Shalay waxaan cunay wax badan maxaa yeelay caloosha ayaa i xanuuntay shalay.
Yesterday, I was eating too much food. Then I get it stomach ache.
And wow, one marks. Halkaasay idiga egtay. Three baa haysataan. Marka waa soo koobaya three.
Saasaa fiican.
Ah, si aynu soo koobno numberka dheer. Way, okay, translationka halkaasuu inoogu dhammaaday. Spellingkan iska sii wadanayna haddana. Way, spellingka group A waxaa ii haray Ilhaan. Ilhaan bay hadhay.